Maaliyadda ama xisaabiyaha guud ka timid iyo warbixintii hantidhowrka guud, xafiiska hantidhowrka guud ayaa la isla akhriyaa. Waxaan la soconnaa dhammaanteen xafiiska hantidhowrka guud jaantus uu ku sameeyey qiimaynta xisaab xirkii 2023. Wuxuu u qeybiyey xisaab xir loo maray si saxan, xisaab xir loo diyaariyey si saxan balse leh khalad yar, iyo xisaab xir loo diyaariyey si xisaab xir loo diyaariyey xisaab xir aan lahayn caddaymo ku filan oo ku habboon, iyo xisaab xir loo diyaariyey si aan sax ahayn. Jaantuska markaad fiiriso, waxaa si saxda loo diyaariyey 20% ayaa jaantuskaasi ku cad. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay xisaab xirkaani xafiiska hantidhowrka guud inuu gebi ahaanba qaldan yahay ayay riboodkiisii ku caddayn. Waxaan dul istaagayaa markaa qodobo dhowr ah oo ku jiray xisaab xirkan, ama maxaan ku rahday lambaro dhowr ah oo ay ka mid tahay dakhliga heshiiska dheef wadaagga ah shirkadaha Favori iyo Albayrak ay dowladda Soomaaliya la gashay oo ay wakiilku ugu kala yihiin dekedda iyo airportka. Xisaab xirkeenna waxaa ku cad lacag dhan $34,261,371. Warbixintii uu soo diyaariyey xafiiska hantidhowrka guud wuxuu sheegay markuu baaritaan sameeyey lacagaha soo galay iyo kuwa ka baxay labadaas shirkadood inay dhammayd 104,000, $104,859,949. Markaad barbardhig u samaysa inta ku cad xisaab xirka ee 34 milyan ah iyo 104 milyan, waad dareemi kartaan. Wuxuu u codsaday riboodkiisa ku jirta in uu ogaado uuna helo dukumentiyada lacagahaas ay ku baxeen iyo sida ay ku soo galeen iyo qandaraasle kaste heshiisyada lala galay. Wuxuu sheegay oo riboodkiisa si cad ugu cad in loo diiday. Waxaan kaloon ogsoonahay heshiiskii lala galay labadaas shirkadood dowladda Soomaaliya ay la galeen in uu ka mid ahaa qodob si madax bannaan, baaritaan madax bannaan in lagu sameeyo, uunu ku sameeyo audit ama hantibaare madax bannaan oo kuwa ugu sarreeya dunida ka mid inuu ku sameeyo, oo xaqna loogu leeyahay kadib baaritaanka asiga dhammaan hay'adaha ay khusaysa in la siiyo. Waxa uu riboodkiisu ku sheegay in loo diiday, haba yaraatee wax dukumiinti oo caddayn ahna aan meesha labadaas shirkadood uusan ka helin. Waxaan rabnaa marka haddii lacag 104 milyan oo doolar inay qulqulka lacagaha la arkay uu ku caddeeyay hantidhowrihii, waxa ay sheegtay ama la soo gudbiyena ay tahay 34 milyan, lacagiha kale xaggey ku baxeen, dukumentiyada ay ku baxeen iyo cidda qaadatay siday ku soo galeen, caddayn guddiga ma la siiyey oo ma haystaan? Waa su'aal aan rabno inay ka jawaabaan.
Waa corruption.
Arrinka labaad wuxuu yahay oo aan rabo inaan weydiiyo, xisaab xirka ama miisaaniyadda xisaab xirka kuma jirin lacagaha buffer fundka ah oo maxaan ku rahdaye kumaysan kama muuqanba gebi ahaan. Riboodka uu soo gudbiyey xafiiska hantidhowrka guud wuxuu sheegay in la isticmaalay lacag 13 milyan 13,484,390 doolar. Habraaca loo dejiyey lacagtaas kaydka ah marka la isticmaalayana ay ahayd in wasaaradda maaliyaddu ay soo diyaariso, guddiga lacagaha kaashka ahna maxaan ku rahday ay qorshaheeda diyaariyaan, xafiiska ra'iisul wasaarahana uu saxiixo. Xafiiska hantidhowrku wuxuu sheegay inuu dalbaday, u codsaday hanaankii lacagtaas loola baxayay oo laisla ogolay heshiiskii ahayd dukumentiyada iyaga ahaa in la siiyo lala wadaago. Warbixintiisu wuxuu ku sheegay inuu dalbaday loona diiday haddana.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Waa corruption caadi ah.
Marka lacagahaasi yaa isticmaalay, yaana qaatay? Waxaa loo diidaya micnaheeda soomahan lacag la korobtigareeyey oo dad khaasa ay jeebabkooda ku dhacday ee aan inay soo baxda la diidan yahay.
Ummadii hantidoodii.
Guddiga waxaan rabnaa marka dukumentiyadaas ayagoo saaba dukumentiska ah ma weydiisateen adinkoo ka tixraacaya xafiiska hantidhowrka guud riboodkiisa?
Wuxuu kaloo uu sheegay dakhli iyo kharashaad ka dheeray ah miisaaniyadda oo dhan $7,778,899 in la aruuriyey, isla goobtii lagu aruuriyeyna lagu isticmaalay, ayadoo qasnad dowladda aana gelin. Sida ay u kala baxeen iyo sida ay u kala heleenna jaantuska oo maxaan ku rahdaa riboortka ku jirta ayuu sheegay.
Waa yaab.
Golaha shacabka oo 56,900 ah, xafiiska ra'iisul wasaaraha oo 110,000 ah, wasaaradda arrimaha gudaha oo ayadana 461,000 ah, aqalka sare oo 122,484 ah, wasaaradda caafimaadka oo 3,978,000 ah, hay-adda statistikada qaranka oo 280,000 ah, wasaaradda arrimaha dibadda oo 120,000 ah, wasaaradda qorshaynta oo 1,101,730 ah,
Allah, Ilaahay ma ka baqayaan miya? Cuntadii hadda oo Turkiga keenan iyo waxyaabihii ay keeneen hadda ay kama baqayaan.
wasaaradda beeraha oo 1,119,000 ah, wasaaradda xanaanada xoolaha oo ayadana 775,000 ah, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya New Delhi Hindiya oo ayadana 51,000 ah.
Ummadii waa dhammaatay, Ilaah u soo baxay.
Marka wuxuu leeyahay lacagaha ayaga dukumentiyada lagu isticmaalay iyo siday u yimaadeen, dee annaga maba noola socoto oo wixii dukumenti oo caddaymo ahaa ma hayne, guddigu ma arkeen. Waxaan rabaa marka inaan talooyin yaroo kooban halkan ku soo jeediyo ay ka mid tahay. Waxaa kaloo jiray lacagta loo yaqaano kaydka kabidda ama contingency-ga loo yaqaano in la isticmaalaya meesha ku cad. Waxaan ogsoonnahay lacagaha in loogu talagalay masiibooyinka dhaca oo maxaan ku rahday dabiiciga ah. Marka intay ku baxeen lacagaha iyaga ah? Waxaa kaloo meeshan ka muuqata oo jaantuska xisaab xirka ka muuqata kharashaadka joogtada ah iyo mashaariicda in hay-ada badan aysan si saxa u isticmaalin ama si dhamaystiran ama si wanaagsan aysan u isticmaalin. Sababta iyada ma ogaateen, mana noo sharaxi kartaan? Maxay tahay sababta ay u fuli waayeen mashaariic badan oo la ansixiyey oo markaan jaantuska aragnayna inaysan fulin noogu caddaatay? Intaa waxaa dheer oo aan xisaab xirka ku aragnay gaari nin muwaadin Soomaaliyeed uu qaatay, intuu iska soo celiyey la iibiyey, lacagtiisa meeshaa lagu sheegay. Waxaan rabnaa oo aan hal yacni santi aanana ka arag dhulkii tirada badnaa ee la xaraashay 2022 iyo 2023, sababta dakhliga ay ugu muuqan weyday lacagtaas iyo meelihii ay ku baxday sababta loo arki waayey.
Laa ilaaha ilaa shacabka u meel dowladeeda la gaday intee laga arkay?
War Ilaah baa idinku dhaarshee, balaayiin doolar waaye inta dhul oo la gadayna waa naqaanaa sanadihii 2023 oo waa tirin karnaaye, maxay halkaan ugu muuqan weyday?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo dhan dhiibay.
Arrinkaasna waxaan rabnaa guddigu inay inooga jawaabaan dhulkii la xaraashay lacagihiisii xaggay galeen, ma weydiiyeen mase ma ka warqabaan? Waxaa la mid ah oon ka weynay lacagihii jaadka laga qaado oo aanu ku jirin marnaba meel aan kaga jirin.
Yaa Rabbi, corruptionka Allow naga saar.
Dakhliga soo xarooday kiro way ku jirtaa oo dhul dowlad dhul ay kiraysatay, guryo ay kireysleeda dowladda la kireeyey aan iska yiraahdaano, laakiin sababaha lacagahaas ay ugu maqan yihiin ay ugu muuqan waayeen aan rabaa inaan ogaano. Waxaan marka soo jeedinaya, kusoo gabagabaynaya hadalkayga, guddiga waxaan u soo jeedinayaa inay dib isugu laabtaan oo xafiiska hantidhowrka guud oo noogu xil saarnaa ilaalinta hantida qaranka, haddii mar uu yidhi xisaab xirkaani waa khalad uu yidhi, inay maanta nala hor yimaadaan ayagoo caddaymihii loo diiday hantidhowrkana aan soo raacinin nagana jaahil bixin.
Ilaahay ka baqa dheh, Ilaahay ka baqa dheh, Ilaahay ka baqa dheh. Sun dadka sun Allah uga dhigo.
Waxaan aaminsanahay inay tahay arrin ay qayb ka yihiin naftigoodu khaladaadka dhacay iyo waxa jirayba. Waxaan rabnaa dib isugu noqdaan dukumentigii hantidhowrka loo diiday oo lacagahaas tirada badan ee maxaan ku rahday caddaymaha wadan uu kaga dalbaday Oo hantidhowrkii guudna uu yidhi waa waayey ama layma siin, ayagoo wataan oo naga jaahil bixin karaan inay nagu soo laabtaan uguna soo celiyaan.
Yaa dilin.
Waxaan kaloo rabnaa xisaab xir markii la samaynayo.